Markaasuu nabigu yidhi, ma aniga mise adig? Alla, anigaa madaxa xanuunaya. Marka nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, maxaa dhiba Caaisha oy haddaad iga hor dhimato oo aan kadibna ku kanfo, ku dhaqo, ninkii xaaskiisu dhaqmi kara, aan ku dhaqo oo aan ku kanfo oo aan kugu tukado oo aan qabriga ku geliyo, maxaa dhiba? Markaas tiri, haa, waan gartay inaad gadaashii naa kala gurstaa rabtaa. Yani waa jalsa kaftarahu macaan waa. Waxay tiri, rasuulka Ilaahayow, fursay u heshay. Ka waran maanta haddii aad haysan lahayd neef riti ah, ritiga neefka geela wadano, innagoo socon haddaad kusoo bixi lahayd meel webi ama tog, dhinacna barwaaqa, dhinacna abaar, adiga iyo ritigaaba xagee degi lahaydeen bay ku tiri. Meesha abaarta degi lahaydeen mise meesha barwaaqada? Wuxuu meesha barwaaqadan degi lahayd, anna waan harsan lahaa, midhahana waan cuni lahaa, geedka geelina waxaa weeyaan waan dhargi lahaa. Markaas waxay tii, haddaba waxaa ku weydiiyey habar carbeed oo waa Khadiija u socotaa, la socdeen Khadiija u socotaa, habar carbeed oo waa hore dhimatay, isma soo gaarin Caayisha iyo Khadiija, oo waa hore dhimatay, oo gabadhaha barwaaqada Ilaahay kugu bedelay, maxaa u sheeg sheegtaa bay ku tiri. Marka markaasuu nabiguna yidhi, haa, intaasoo carruur ii dhashay, qofka ugu horreeyey oo rumeeye bay ahay. Nabigu marka muxuu galay Khadiija wanaaggii islaamka ay usoo qabatay ayuu markaa waxaa loo baahan yahay. Nabigu sal ly slam ma orotimi karaa buu yidhi Caasho. Intan hadda xaaskiisa yaa mar walba orotamay, marna orotan soo taqaan mise beratan maa dhaha, laba soo jiraan.
Waa isku mid.
Orotan iyo beratan. Kadibna nabigu sal ly slam Caaisha wuu ka badiyey mise way ka badisay? Way ka badisay, way gabadh yar bay soo way ka badisay. Waada markii la joogo iska hilmaantay, iyadoo markaa safar la yahay yidhaye, ka war maanta haddaan orotanno. Way orotameeno, markaasuu ka badiyaa xogaa iyada hilib bay yar yeelata Caaisha. Nabigu wuxuu yidhi, tilka bitilka, tan tii hore u tuur, tan iyo tii hore isu tuur. Rasuulka Ilaahay ow, mar haddaan yidhaa soo ciyaar inaa soo fiirsato, niman axbaasha oo ku ciyaaraya masaajidka haabad dhinac istaajisa. Marka halkaasi ku aadan tahay Caaisha nabiga dhagtiisa iyo ee garabkiisa marka ku aadan tahay, isku qarinaysaa, xijaab bay ka dhiganaysaa, ciyaartii bay daawanaysaa. Nabigu markuu cabaa arti, markaasu Caaisha ma dheragtay? Markaasaa yidhi maya. Waxay ku leedahay, ayaa sheekeynaysa Caaisha, waan dhergeye,